Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta ka qayb galay xuska maalinta loogu talagalay 15-ka Abriil sanadka 2018 oo laga xusay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Hargeysana madaxweynaha ayaa kala qayb galay munaasabada ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda deegaanka oo ka dhacday xafladaasi. Munaasabad si heer sare loo soo qabanqaabiye oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Bandare iyo mas-uuliyiin badan. Munaasabadaasina waxaa ka hadlay ugu horreyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xuska maalinta dhulbeerista, iyadoo halkaasina lagaga dhawaaqay maanta oo halkudhig looga dhigtay "Geed ka beer jannada" oo ahayd halkudhigga maanta ee xuskani. Madaxweynuhuna waxa uu ka jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya, isagoo ku nuuxnuuxsaday dhirbeerista iyo sidoo kale qaybta ay ka qaadato ilaalinta deegaanka iyo in meel looga soo wada jeedsado in la ilaaliyo deegaanka. Waxaanu yidhi:
Wasaaraddan oo in yar jirtay dagaal weyn bay u gashay sidii aan dhirta loo dabargooyeen iyo duurjoogta oo ah labada inoogu muhiimsan. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdooda, wasiir ilaa ka ugu hooseeya, qaran ahaan aada iyo aad baan ku hadlaya. Maanta 15-ka Abril waxaynu u astaynay inay noqoto maalinta dhirbeerista. Runtii waxaa mahad mudan muddo iminka sanadii waxay ahayd waxaa jiray qolo dhalinyaro ah oo la baxday magacaa "Geed Beer Rajo Beer". Geed beer waa rajo beer oo rajada dadka soo celiya. Ilaa taa laga tilmaan qaadanayay ilaa maanta oo halkudhagu yahay "Geed jannada ka beero". Waxay la tahay qof wal oo Somaliland oo muddo ka dhiiba geed uu beeri karaa oo degan, maaha reer guuraaga ama beerey ha ahaado, beer ha deganaado, magaala ha deganaadee. Waxay la tahay qof waliba geed uu beeri karaya. Haddii qof walba muddo kaliiba geed beerana oo geedkaa xanaaneeyana, waxa hubaan dhulkeedu wuxuu noqonayaa dhul raysan oo dooga oo laga yaabo abaaraha inay ka yaraadaan. Waayo culimada deegaanku waxay xaqiijiyeen meeshii ay joogto ayuu roob jooga. Markaa waxaan ku talinayaa qof waloo qaangaara ama qof waloo meel degeniba inuu markuu guriga dhisto ama cariish ama derged inuu ku daro inuu geed iyo labana beero.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Bandare waxaanay ka hadashay muhiimadda uu leeyahay deegaanka iyo sidoo kale ilaalintiisa. Sidoo kalena waxay ka hadashay maalinta dhulbeerista oo ku beegnayd 15-ka Abriil 2018 oo maanta ahayd.
Haddii Alla kuu roon yahay, madaxweyne, wasaaraddan runtii waxaa la aasaasay, siduu inanku sheegayo, 1997-dii. Wuu joogaa wasiirkii inoogu horreeyey aasaasay, Doctor Maxamed Muuse Cawaale. Maanta halkan uu inala joogaa. Wasaaraddaasi intay soo socotay, soo kamaysay, soo kamaysay, maanta heer wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo leh ayay maraysaa. Haddana waxaa jira, madaxweyne, challenges baa jira, ama markaynu nahay caqabado hortaagan baa jira. Caqabadaha waxaynu u jafaynay si tartiiba ayaynu uga baxaynay, aynu usoo jafaynay. Caqabadaha maanta kow waxaa ka ah dhulboobka. Dhulboobka socda ayaa runtii maanta ayaa kow ka ah. Dhulkaasina ma aha maaragtay deegaan keliya, Somaliland oo dhan ayuu maaragtay ayuu ku fiday. Waxaa xusid mudan barasaabkii gobolka Maroodi Jeex ayaa halkan inoola jooga. Madaxweyne, barasaabka Maroodi Jeex habeen iyo maalin wuxuu ka shaqeeyaa. Iminka muddadii 20-ka casho inoogu dambeysayba dabaduu ku maqnaa, in and out buu ahaa. Wuxuu ka shaqaynaya degmada Daarasalaam ayaa maanta lagu jiraa. Intay ugu yartay ilaa 60 beerood oo waaweyn oo maaragtay 1 kilomitir ku ugu yar yahay ayaa maanta ay soo dhammaynayaan, haddii la yidhaha berrito maaheesaa dambe. Dhulboobkaa waxaa ku xigaa deegaanka, deegaamaysiga oo qofku qof walba doonayo inuu meel tuulo ka sameeyo. Taasina waa aafo kale oo iyaduna inoo taal. Horta labadaasaa dhulka maanta ugu waaweyn. Marka aad ka tagto halka xaalufka oo isaguna number 3-ga ah oo dhulka xaaluf, markaad iminka halkan aynu sii soconno waxaad arki doontaa isbeddelka dhulka ku dhacay. Maabka halkaa inoo suran xagga dambe waxayduna arki doontaan isbeddelka dhulka ku dhacay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Som News TV, Hargeysa.